Waxaa sii xoogeysanaya loolanka siyaasadeed ee ka socda Galmudug, xilli ay sii soo tarayaan hadallada iyo fariimaha la xiriira doorashada hoggaanka maamulkaasi. Warar iyo saadaalo siyaasadeed ayaa sheegaya in Liibaan Axmed Xasan loo arko musharaxa ay taageersan tahay dowladda federaalk, gaar ahaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda, haddana doodda ku saabsan cidda Villa Soomaaliya ay doorbidayso ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariintiisa ciidda si dadban uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi. Qoorqoor ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda hannaan loo dhan yahay iyo geedi socod siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan dhinacyada, taasoo loo fasirtay fariin ku wajahan doodaha ku saabsan faragelinta dowladda federaalk.
Ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan.
Hadallada Qoorqoor ayaa ku soo aadayay xilli ay sii kordhiyaan walaaca la xiriira in doorashada Galmudug ay noqoto mid si toos ah loogu maamulo Muqdisho, halkii ay ahaan lahayd hannaan go'aankeeda leeyihiin siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanka. Xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ah uu ka mid yahay Xildhibaan Saadiq John ayaa ka hadlay jihada siyaasadeed ee Galmudug. Saadiq ayaa u digay dowladda, isagoo sheegay in nabadda Dhuusamareeb iyo tan Wardhiigle ay isku xiran yihiin. Xiisadda siyaasadeed ee Galmudug ayaa hadda u muuqata mid sii kordhaysa, iyadoo maalmaha soo socda la filaya inay sii bataan kulamada siyaasadeed, isbahaysiyada iyo loolanka ku saabsan cidda hogaamin doonta maamulkaasi.